Muuqaalka ishaadaa ku dhacday markiiba waa ku tusi doonaa. Waa askar iyo saraakiil caan ah oo waxay sameynayaan qof yac ka dhihi kara, ku dhiiri kara la'yahay, iyadoo Ramadaan ay tahay. Su-aal ayaanse qabaa marka hore inaan ku weydiiyo adiga daawadaha ah. Qof shacaba oo dhar cad iska ah oo caadi iska ah oo miskiin iska ah, haddaa aragtid isagoo bartamaha jidka ku daldalaya biyo iyadoo Ramadaan ay tahay, sigaarka u shidan yahay, iska cunteynayo, maxaa sameyn lahayd? Waxaa hubaal ah inaad la hadli lahayd ugu yaraan, haddaadan ninkaas inta damiirka ama dhiig isku yeeshid aadan garaacinba. Ninkaas waxaa sameyn lahayd ugu yaraan waa la hadli lahayd. Hase yeeshee bartamaha jidka haddii ciidan mid walba uu garabka ku sito AK-47 jiif cabeeye ah aad aragtid isaga oo sidaan oo kale, waa muuqaalkan kuu dayn doonaaye, afuufahay sigaarka, sidoo kaleetana biyaha daldalaya, Ramadaanna ay tahay, adiguna aad sooman tahay, dadkiina aan ka xishoonin, Ilaahayna aan ka baqaynin, maxaa samayn lahayd? Miska dhinac mari lahayd sida shakhsiyaadka qaar hadda ay sameynayaan oo iska ag marayaan, mise waa la hadli lahayd, waxaa dhihi lahayd ka joog, ma fiicne, adoo fulinaya ama naga dejinaya mas-uuliyaddana wada saaran ee inaa walaalka u sheegtid wixii qalada uu sameynaya? Maxaa sameyn lahayd? Waa iska caddaa jawaabtiina, commentigaan ka akhrisan doonaa, ishaan ku haya waxaa dhihi doontiin. Aan gudagalna muuqaalkan, wax yar aan horta ku tuso. Ii jooji, ii jooji, muuqaalka waa dheeryahay. Ninkaan ujeedid biyaha sidaa u labalaqaaya, dilqdaldal siinaya, nin xoog iyo xajmi leh waay. Adiga daawadaha iyo aniga marka noola fiiriyo, ninkan waa naga xoog weyn yahay, macnaha alxamdulilah, Ilaah candhuuftiis u maceeyey, maasha Allah. Haddana sidaa ay tahay, dadkii oo sooman, Ilaahaygoodii baryaaya, afkooda u xiray cabsi Ilaahay ay ka qabaan, bishaan la waajib yeelay soo gudanaya, ka faa'iidaysanaya, ayuu jidka dhexdiis biyaha ku dhex cabaa, isaga oo sargaal sare ah, matalaya ciidan sharaf badan. Waxaan ogahay ciidan tiro badan oo furimaha jooga inay sooman yihiin. Ciidankeena jiidda hore jooga cadow la dagaalamaya waa sooman yihiin. Kuwa magaalada jooga qaar badan waa sooman yihiin. Waxaa waaye mas-uuliyadda ma wada qaadan karaan, laakiin sargaalkan biyuhu daldala, xanuun ma hayo, wax ku dhegan looma jeedo. Ka soo tag asaga, muuqaalka haddana iigu celi. Askariga aa ujeeda isagana sigaarkiisuu tartiib far iyo suul ku haystaa, waa jiida inta tabartiisa ah, xaraarad ayaa haysa. Asagana nin ka muuqato xaalad ma aha. Hadduuba qofka gartay inuu sigaar cabo, dhibaata ma haysato, caafimaad darana ma haysato, oo sabab u diidi karta ma laha, balwood inay la tagta mooye. Jidka dhexdiisaba astaanta uu gashan yahay waxay ka turjumaya ciidanka sharafta badan, xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sharaf iyo qiimo ciidan leh ayay ka turjumay. Laakiin isaga wuxuu garan waayay xitaa baabuurka gudihiisa gal ku dhex cab, bad dadkii hortooda la soo istaagay oo afuufay. Waa kana, ka soo tag. Sumadda gaariga ka muuqata fiiri, waa gaariga ciidanka xoogga dalka. Kan gudaha ku jira, kan banaanka taagan, nimanka kale ee la taagan askariga, saraakiishoodii iyo ciidankoodii wada socda oo maanta jooga degmo ka mid a gobolka Banaadir, si aanan u sheegin degmada hadhow khatar aysan u galin, isha aan ka helnay xogta ayaa haddaba nimankan waxaa la xaqiijiyey inay sidaas maanta oo dhan dadka ugu hor cunteynayaan, ugu hor cabayaan sigaarka, ummadiina ay soomantay. Dadka shacabka ah maxay sameeyeen marka? Muuqaalka horta daawanaynaa dadka ka hadlaya oo aad runtii kooda ugu geesisan uu sameeyey inuu muuqaal ka duubo, kooda dhibsanayay falka dhacay ee Ilaahay isagoo naga dejinaya waajibaadkana saaran oo ah inaan bal wax u sheegno walaalka hadduu wax xumaan sameynayana aa u sheegtid ay tahay nala faray, isagoo naga dejinayo muuqaalkan duubo, wax kale wuu sameyn waayo. Laakiin inta ugu badan dadka waa iska dhinac maraya, markuu isha ku dhuftaba kow wuu yaabaa qofka, sida ninkan oo kale fiiri.
Waa musuumayaal ciidanka. Ciidankii dadku waxaa bahadilaya ciidanka ku
Ninkan wuu fiiri, kow qof caadi u maleeyaa, markuu arkay jiif cabeeyo oo aaga ku dhakan yii, wuxuu dhahay afkey amaana asee u taalaa, ya naftaada sida u badbaadsan kartid u badbaadsuu yiri. Mas-uuliyaddiisii iyo wixii saarnaa iyo yaa waa ka tagay. Aan soo laabano Muuqaalka aan markaan idiin sii wada daayo, daawasho wacan.
Waa ciidanka qaranka Soomaaliya, waa Nasro, waa musoomayaal ciidanka. Ciidankii waxaa bahadilaya ciidanka waxaa amaanaya kuwan waaye. Waxay dhacayaan alaab ay dhacayaan, meel ay joogaan, dukaan ay soo weerareen. Waa ciidanka qaranka. Sigaar ku cawaayo, wiil ku cawaayo, wallahi waa yaab.
Muuqaalka sii gudbi, dadkan si wax looga qabto waa mudan yihiin wax laga qabto. Ciidanka iyo shacabkaba waa sumcad xumeeyeen. Ha la qabto dadkan hadday sax ay tahay. Haddii kale dadka masaakiinta ah ee la ururinayay iyo ayagu isku xuquuq ama sinaan ma nahaan karaan. Dad tiro badana maqaayado inta loogu galay laga qabtay, kuwaa maaragtay ayagoo meel ku dhuumanayo, xitaa dadka wejigooda ka qarsaday oo dhuuntay oo is aruuriyey aa loogu daadinayo, howlgalaan sameyna la dhahay. Kuwaa ayagoo shiishad iska cabayo oo ku jira meel dhismo ah, habeen weliba aysan Ramadaan ay la sooneen oo habeen ay tahay loogu gelayo, lasoo bixinayo. Dadkan hala qabto haddii run ay jirto, sinaan hadday jirto hala qabto. Haddii kale kulligeen waa fahanay waxaa ka baqoysin jiif cabeeyaha.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.